Ahey, in muddo gaaban ku kala maqneen muuqaaladii aan ka sameynaynay showgii ama barnaamijkii The Moment of Truth, anagana aan ula baxnay markaasi Isfashili Ceeb Sheega Lacag Darteeda, oo aan maantana soo qaadanayna markaasi qaybtiisii 23aad. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale walaalkiin saaxiibkan Cismaan Osoo iyo channelka Hosow Pro. Mar kale waxaan idin leeyahay ku mahadsantihiin sida muuqaalada channelka aad waqtigiina ugu bixinaysaan inaad daawataan, sida channelka ula socotaan, u like garaynaysaan muuqaalada, u share garaynaysaan, weliba channelkan aad u subscribe garaynaysaan. Sida aan idin sheegabana, 3da Julaay waxa waaye wax badan saasay kama dhinno, labadii isbuuc xitaa waa laga hoos mari rabaa. Marka haddii ay suurtagalayso ilaa iyo intaas intaan la gaarin inaan buuxin karno 200,000 oo subscribers, waxaan idin leeyahay dee hawsha aan wada wadno, keligay ma ahan. Maanta haddaba aan isugu soo laabana markaa muuqaaladii in badan dad ay soo codsadeen oo ay lahaayeen, "War barnaamijkii Isfashil Lacag Darteeda maxaa ku dhacay?" Marka haddaba maanta aan isku soo laabanay, waxaana markaasi aan soo qaadanaynaa qeybtiisii 23aad. Okay, qaybtan 23aad waxaa lagu wareystay ama su-aalihii karkarka ahaa lagu weydiinaya markaasi xilligaa la joogay nin magaciisa la yidhaahdo Anthony Shiano, ninkaasi oo ah markaasi wiilka ugu yar saddex caruur ah walaalihiisa ah. Goobta showga ama barnaamijka lagu qabanayo waxaa fadhiyo
Hi, I'm Maria, and I'm Anthony's sister.
saddex qof oo isaga aada ugu dhow: waa saaxiibkiisa, waa ina adeerkiisa, waa gabar walaashiisa ah oo ka weyn. Haddaba ninkan xaaladiisa nololeed ayaa ahayd markaasi in hooyadiisa iyo aabihiisa ay kala tageen, sidaa darteedana aabihiisa uu yahay qof oo maaragtay dee noloshiisa wax badan aanan kasoo geysanin. Sidoo kalena waxa uu la dhashay calaamad oo insha Allah muuqaalkan aan ku dhex ogaan doono oo maaragtay dee laga daweeyo ama si laga yeelay.
While working at your government job, have you ever looked at pornographic material on the internet?
Su-aasha ugu horeysa oo la weydiiyey ayaaba su-aal oo la yaab leh ahba. Waxa marka hore horta la weydiiyey oo wax laga weydiiyey shaqadiisa, isaga waxa uu ka shaqeeyo. Waxa uuna sheegay markaasi inuu xafiis dowladeed uu ka shaqeeyo. Marka waxaa la yidhi, inta aad ku guda jirtay shaqadaada dowladda, weligaaga macnaha filmaanta anshax xumada ma ka daawatay, macnaha dee aaladda aad ka shaqeynaysay ama intaad shaqadaas ku dhex jirtay, yacni weligaa ma dhacda taas?
I think it's going to be a no. Yeah.
No way.
Maria?
Absolutely yes.
Marka waxaa la weydiiyey adeerkiisa, wuxuu yidhi maya. Gabadha walaashiisa soo bed waxay tiri si ayadoo hubto ah ayay waxay u tiri haa.
That's gotta be a no. He He knows the rules.
Gotta be a no. Yes, I have.
Waa laga keenay.
True.
Do you think you're the smartest person in your family?
Su-aasha labaad waxaa looga dhigay, ma u malaynaysaa inaad tahay qofka gurigiina ama familkiina ugu caqliga badan? Inta barnaamijkan aan qabanayno, su-aashaas qofkii la weydiiyo qof waliba wuxuu dhahay haa macnaha.
Maria, how do you feel about this?
I think my brother is the smartest person in the family.
Gabadha walaashiis marka la weydiiyena sidee u malaynaysaa, waxay tiri walaalkayga inuu qofka guriga ugu caqliga badan inuu yahay aan u malaynaya ay dhahda. Marka jawaabtiisa haddii ay noqoto haa, lama yaabaysi soo maahan? Mayay tiri.
Mark, I am a genius. There's a genius and then there's me. Honestly. Honestly.
So your answer is?
My answer is no, I'm not.
Ninkan aad u kaftan badan yahay. Wuxuu yidhi aniga waa khatar ahay uu dhahay, laakiin marka su-aasha caadiga marka loo yimaaday wuxuu dhahay maya. Marka waa wax aad u qurux badan waay in gabadha walaashiisa ay tiraahdo ninka gurigeena ugu caqliga badan waxa waaye walaalkee waaye, oo isna jawaabtiisa markaasi ay noqoto aniga ma ahi.
True.
To three.
Oh, great. Can we stop here? No, go ahead, go ahead.
As an adult, have you ever worn women's clothing?
Su-aashaana marar kale dad kale oo la weydiinaya waan arkay. Su-aasha saddexaad waxaa looga dhigay, adigoo weyn, macnaa inta aad soo weynaatay, weligaa ma xiratay dhar dumar?
We have to say yes.
Maria?
I'm gonna go with yes again.
Can I get some more family members? Anybody wanna, you know? Yes.
Ninkan aad iyo aad maaragtay u qosol badan yahay. Dadkia marka hore la weydiinayaa, macnaha ilaa ninka oo hostiga barnaamijka qabanayan wuxuu arkay in dadka marka la weydiiyo baasha ay sii shidmaysa mogta. Saaxiibkii maya, walaashiisina waxay tiri mar kale haa. Wuxuu leeyahay marka family member kale hala ii keeno, dad kale oo family ka mid ah hala ii keeno uu leeyahay, kuwaana la iga bedelo marka adi. Laakiin saas isagoo lehna jawaabtiisa waxay noqotay haa.
True.
Have you ever been physically attracted to another man?
Ayayay, su-aashan oo saqjaanimada ayadana waxa waa inta badan waa la isweydiiyaa, way weydiiyaan dadka. Waxaa la weydiiyey weliga macnaha nin kale jir ahaan ma kusoo jiitay, macnaha dee wax makaasi yihiin la haddii oo maaragta dee su-aashaas la fasiro.
No, I haven't.
Maya uu dhahay, saas noogu WhatsApp.
That answer is true.
If you knew a coworker was stealing from the company, would you turn that person in?
Su-aashii shanaad waxaa la weydiiyey haddii aad ogaato aan lahay ama haddii ay noqoto inaad ogaato yacni qof adiga kula shaqeynayo oo dadka adiga kula shaqeynayo ka mid ah oo ma aragta dee xatooyo ku sameynayo shirkadda, ma u sheegi lahayd oo ma wargelin lahayd booliiska?
Yes, I would turn that person.
Hayuu dhahay. Qofkaas wuxuu dhahay booliiskan ku diray uu dhahay, waana dee sida ugu fiican qof adiga isla shaqeynaysaan haddii aad aragto meeshii aad ka wada shaqeynaysaan isagoo xadaayo, dee waxaa laga yaabaa haddii aad ka aamusto beri wixii uu isaga xadaba in adiga ay kugu soo wareegtaa laga yaabaaba. Marka waxaa waaye mar walba waxaa fiican adiga haddaad qofkaas qaban karin oo aad dhihi karin warni waxaa naga daa, waxa waaye waxaa fiican inaad sheegto.
True.
Okay, hadda waxa uu soo gaaray Master Anthony su-aashii lixaad. Haddii uu su-aashan ka jawaabo mashiinkan uu u raaco sida aan wada ognahayba, waxa uu helaya markaasi $10,000.
Six. Have you ever told someone classified information that you knew you should not reveal?
Ayayay, ayayay, su-aal adag waa su-aashan, waana su-aashii uu lacagta ugu guuleysanayay qaybtii ugu horeysay. Waxaa la weydiiyey weligaa qof ma u sheegtay warbixin ku saabsan macnaha dowladda, ilaan isaga maadaama uu xafiis dowladeed uu ka shaqeeyo, warbixintaasoo aad og tahay in ma aragta dee aana banaanka la bixin ama aan la shaacinin. Macnaha qof ma u sheegtay warbixin dhammaystiran oo kala dhigdhigan oo aad og tahay warbixintaas in aana la ogoleen in banaanka loo soo shaac saaro?
Yes, I have.
Ayayay, waa laga keenay, waa laga keenay. Waxa waaye way bilaabatay meeshaan lacagaa qaadane waxaa kaa soo baxa adi haye.
True.
Congratulations, you just won $10,000.
Waa loo hambaliyey inuu 10,000 ku guuleystay. Marka wuuna sii soconayaa oo meesha kuma istaagayo.
Have you ever broken up with a girlfriend because your mother did not like her?
Waxaa la weydiiyey weligaa gabar micnaha ma ku kala tagteen xiriir ama ma ku kala jabteen, sababta aad u kala tagteenna ma ahayd in hooyadaada aysan jeclayn gabadhaas?
I've never broke up with a woman because my mother told me.
Wuxuu yidhi micnaha hooyaday aadaan u jeclahay, waa ixtiraamaa, wax walbo ay ii sheegtana inta ugu badan waan ka dhegeystaay oo waan qaataa, laakiin weligay hooyaday darteeda naag ugama tegin ama ina ayada ay igu tiri uu yidhi. Marka way noqon kartaa hooyaday weligay imaba dhihinba oo kale ama iskugumaba imaanna way noqon kartaa.
True.
What was your childhood like for you?
I was born with a birth defect. It's called a cleft lip and cleft palate. And I had doctors donate their time. And
Waxa wax laga weydiiyey waxaa la dhahay caruurnimadaada wax iiga sheeg. Marka waa midii oo bilowgii muuqaalka aan kaga soo hordhacnay aan ka hadlaynay. Marka ninkan wuxuu yidhi aniga marka aan dhashay uu yidhi waxaan ku dhashay uu dhahay inaana dhammaystirnayn macnaha sida caruurta oo kale oo ay wax iga dhiman yihiin. Marka waxaa siyoona ah dee annagaba waan qabnaayo waana aragnay, adiga hadda markii ugu dambeysana waa la daaweeyaa. Waxa waaye in dee qofka maxaa la dhahaa kolley magac ahaanta aniga aan u garanayo, haddii aniga aan sheego waxaa laga yaabaa qof muuqaalkan daawanayo inuu yahay ama qof u dhow uu yahay oo dee wax oo offensive ah oo kale ay noqoto. Laakiin waxa waaye qof oo wuxuu ahaa siduu ku dhashay wiilkan oo faruurta dilaacsan uu ahaa. Faruurtaasi markaa wuxuu yidhi yacni waxay ahayd ilaa iyo xitaa ciridka hoose ayaa lasii dilacsanayuu dhahay. Marka waxyaabo badanaa laysku keenayuu dhahay, wejigayga dhinacyada laga soo jabshayuu dhahay, yacni koraa laga tolay, adiga howl badanaa laga qabtay ninkaa. Hadda sida aad u jeedaan wejigiisana uu yahay oo una muuqdo qofaana wax ka qaldaneyn. Marka dee dad badanaa maaragtay dee igu soo tacbay uu dhahay oo ay ugu horeyso hooyadeyda oo maaragtay dee mar walbana i garab taagneed. Of course waxa waaye dee hooyada ubadkay dhashay waxa waaye si walba uu yahay waxa waaye garabkiisa ayay tahay. Marka koley dhankaasa su-aal laga weydiin rabaa.
To see you now as a handsome, strong guy with great
Okay, hadda markaa wejigiisa aan aragno, markaa haddii aan soo dhaweyno, haddii aan wejigiisa aan fiirino, markaa hadda waan ka dareemi karnaa meeshaasi, meeshaas aan ka dareemi karnaa.
Could you ever date a girl with a cleft lip?
Su-aasha waxaa looga dhigay markaa, weligaa macnaha ma laga yaabaa inaad shukaansato ama xiriir aad la sameyso gabar oo calaamadaas adiga aad ku dhalatay oo kale leh? Macnaha dee ha ahaato in laga toosiyey ama ha ahaato inay weli leedahay. Walaasha waa dhibsanaysaa.
No, I couldn't.
Mayuu dhahay, ma sameynayuu dhahay.
True.
Knowing what he's gone through, you have to live it in order to know it. So I understand that.
Walaashiisa ayaa laakiin su-aasha sharaxday. Isaga xitaa awood wuu u yeelan waayey inuu sharaxo, laakiin walaashiisa sharaxday oo waxay tiri waan fahmayaa ay dhahday, sababtoo waxay dhahday isagoo sidaas ah hadduu guursado oo xaalad maaragtay dee qof kale oo ayadana dumar oo xaaladaas oo kale ah, yacni khatarta iyo dhibaatada iyo intuu kusoo noolaa darteeda, macnaha khatarta waxay badan kartaa markaasi maadaama labadooduba ay sidaas yihiin in caruur sidaas oo kale ah maaragtay markaasi ay dhalaan. Isagana de isagoo og intii dhibaata uu kasoo maray siduu lasoo noolaa, dee waxa waaye inuu taas ka fogaaday tiri inta uu ka fogaan karo. Marka saasuu ugu soo kacay hadda ay hab isku siinayaan.
I love you.
Waan aragnay dad badan oo maaragtay dee oo gaalo ah oo barnaamijkani lagu casuumay iyo siday u dhaqmayaan iyo sida ay yihiin qof ahaan ama dee famil ahaanba, laakiin ilaa hadda intaan arko wiilkan iyo gabadha sida ay isku yihiin, waxa waaye waxay ila tahay horey uguma aan arkin barnaamijkan oo kale, waayo waxay u muuqdaan dad aadna isku jecel, aada isku ixtiraamo macalaa hooyadiisaba. Marka waan sii arkaynaa kule wax soo socdo, wax waa lasoo saarayaa.
Have you considered that your birth defect could be a result of your mother not taking better care of herself while she was pregnant?
Su-aal xanuun badan waayo. Hooyada horta meesha ma joogto, laakiin hadda hooyada ayaa su-aal laga weydiinaya. Waxaa la dhahay weligaa ma kugu soo dhacday ama ma ku fikirtay in maadaama adiga aad calaamadaasi la dhalatay sababteedu ay ahayd macnaha in hooyadaada markii caloosheeda aad ku jirtay ama uurkaaga ay lahayd ay si fiican kaaga taxadirin macnaha?
I love Mom.
I know you do.
I love her.
I know you do.
So your answer is?
Yes.
Hayuu dhahay, hooyaday waan jeclahay uu dhahay, laakiin taas waan ku fikiray uu dhahay, wayna kusoo dhici kartaa, waa runtiisa.
True.
She was there every day, every waking minute.
Wuxuu yidhi marka aad xanuunsan tahay dee waa dhinac walba waad u fikiraysaa ayuu dhahay. Waan ogahay kaysaska inta badan caruurta markay banaanka soo baxaan ay wax kasii yihiin, waxaa loo saadiyaa micnaha ama loo saariyaa hooyada iyo dhaqdhaqaaqeeda siduu ahaa inta ay xaamilada ahayd. Laakiin wuxuu yidhi dee waxaasi oo dhan waxaa ka muhiimsan aniga markii aan banaanka soo baxay. Hooyada inta ay xaamiladeeda ahayd, wuxuu yidhi, sida ay ii sheegtay sigaar ay cabi jirtay uu dhahay, laakiin markii aan banaanka soo baxay oo ay aragtay sida aniga aan ahay, ma dhihin macnaha qofkan maxaan u haystaa iyo maaragtay dee ma iga niyad jabin uu dhahay. Meel walba iyo dhakhtar walba iyo si walba ay garab taagneed uu dhahay ilaa iyo sida aniga aan ahay ay iga soo saarto.
We've talked about mom. Let's talk about your relationship with your father.
My parents are divorced. They got divorced probably when I was about 8 years old.
Okay, marka waxaa la dhahay dhanka hooyadii iyo calaamadii aan kasoo tagnaa la dhahay, laakiin hadda aan aadno dhanka aabaha iyo xiriirka idinka dhacay. Marka aabihii wuxuu yidhi markii aan 8 jir ahaa ayaa waxa ay kala tageen uu yidhi hooyaday, markaasaana maaragtay iigu dambeysay. Inkastoo wuxuu yidhi sida saaxiibadeeda oo kale aabahayga aan maaragtay dee wadada qarkeeda aanan kubad kula cayaarin oo dhahay, haddana sidoo kale waxaan aaminsanahay in sida aniga aan ahayba maanta ay taas iga soo saartay uu yidhi.
Is it important that your father respects you?
Su-aasha waxaa looga dhigay marka muhiimad may kuu leedahay in aabbahaaga adiga uu ku respect gareeyo ama uu ku ixtiraamo?
So your answer?
The answer is yes.
Ninkan waa cajiib. Wuxuu yidhi adiga wiil weliba aabihiis haddii uu joogo ama haddii uusan jooginba waxa uu jecel yahay uu dhahay in uu ixtiraamo. Marka jawaabteedu waa haayuu yidhi, aabahayga inuu ixtiraamo muhiimada ii leedahay.
True.
Hadda waxa uu soo gaaray markaa su-aashii 11aad oo ahayd haddii uu ka jawaabo inuu leeyahay lacag gaarayso $25,000.
Question 11. Have you ever wished you had a different father?
Su-aashii 11aad waa waxaa la lahay weligaa macnaha ma jamatay ama ma istiri waxa kugu fiicnaan lahaa inaad lahaato aabba kale?
Of course jawaabtiisa waa inay haa noqotaa, sababtoo ah ninkan aabihiis isaga weli wuu ixtiraamayo, wuu jecel yahay, laakiin xaaladii soo dhex martay iyo kuma qanacsan.
Yeah, I do wish. I did and I have wished.
True.
Congratulations.
Waxa uu ku guuleystay hadda $25,000. Marka laakiin wuu sii soconayaa weli, wuxuu rabaa inuu lacag kale kusii guuleysto.
Do you blame your mother for you not having a better relationship with your father?
Waxaa la su-aashii 12aad: xiriirka xun ee idinka dhexeeya adigii aabbahaaga, ma waxaad eedda dusha ka saaraysa ama aad ku eedeynaysaa ayaa la dhahay hooyadaada?
No.
Mayo dhahay ninkan, cajiib waa.
True.
Horta su-aalaha mar walba waxay yihiin qofka isaga siduu aaminsan yahay waa sida ay waxa dhabta ay u yihiin ma ahan. Marka waxay ka dhigan tahay dee hooyaday eedkuma lahan oo laakiin eedda aabahaya iska leh oo booskiis kasoo bixi waayo unbay ka dhigan tahay.
Have you ever seen a family member commit a crime and not reported it?
Su-aashaa sababta loo weydiiyey koley sababta waxbaa ka jiraan u malaynaya. Waxaa la dhahay weligaa ma aragtay qof familka ka tirsan oo ku kacayo fal isdilid ah oo inuu isdilo oo adigana ma report gareyn weysa?
No.
No?
No.
True.
Haye, waxaa la dhahay bartaas ma ku joojinaysaa sida ay tahay? Hadda laba su-aalooda u dhiman si uu u gaaro $100,000, laakiin ma joojinaysaa ayaa la dhahay? Maya, isaga mar walba familkiisa uu fiirinaya, saaxiibadiisa, gaar ahaan walaashiisa. Haddii ayada ay dhahdo socodsii, uu socodsiinaya baash.
If your father called you in the middle of the night from jail, would you bail him out?
Ayayay, waxaa la dhahay haddii habeen bar uu aabbahaaga kaasoo dhex waco xabsiga ama jailka, macnaha dee ma gacansiin lahayd inuu kasoo baxo waay macnaha?
No matter what, he's my father. Yes.
Wax walba oo ay noqoto u dhahay, si kastoo ay ahaato, waxa waaye waa aabahay u dhahay, waan sameyn lahay u dhahay, macnaha inaan gacan siiyo.
True.
I mean, I can't even say that he hasn't made me the man I am. Because maybe if he was in my life, maybe I would have been different.
Sida uu u hadlayo iyo su-aalaha sida uu uga jawaabayo ayaa cajiib ah. Wuxuu yidhi horta canuga waxa uu ka dhex dhashaa buu dhahay laba qofood dhexdooda. Marka aabahayga shaqada ugu fiican xitaa haddii uusan qabanin oo wixii laga rabay hadduusan qabanin xitaa, si kasta ay ahaato waan jeclahay oo igama dhigin uu dhahay macnaha qofka aniga aan maanta ahay. Haddana uu ka laabtay, wuxuu yidhi taas xitaa ma dhihi karo qofka aniga aan maanta ahay, anigoo ku faraxsan qofka ahay, haddana ma dhihi karo igama dhigin, sababtoo ah wuxuu yidhi haddii uu noloshayda ku jiri lahaa waxaa laga yaabi kari lahaaba in si kale aan noqdo. Macnaha maadaama uu hadda adeeg iyo aabala-aan uu kusoo koray, haddii uu aabbaha kusoo kori lahaa waxaa laga yaabi lahaaba dee aabbaha dabeecad xumadiisa ama haddii uu dhaqan xun yahay ama haddii uu si yahay, yacni si kastay ahaato wax un inay iska bedelaan ninkani qaab koriimadiisa oo sida uu hadda yahay, xaaladdu hadda ku sugan yahay si ka duwan uu ahaan lahaa. Waana point runtii aad iyo aad u muhiim ah. Saasay tahayna laakiin jawaabta waa uu ku guuleystay. Waxa u dhiman hal su-aal oo tii 15aad ah. Haddii su-aashan uu ka jawaabo waxa uu helaya markaasi $100,000.
Question 15. Would you still have children if you knew they would be born with the same birth defect you have?
Ayaya, su-aashii 15aad su-aal adagaa la weydiiyey. Waxaa la dhahay ma ogolaan lahayd inaad dhasho caruur haddii aad og tahay in dee calaamadii oo faruurta ama afka oo aad ku dhalatay oo kale inay leeyihiin, macnaha calaamadaas oo kale ama sidaas oo kale, yacni xaaladaas oo kale inay ku dhalanayaan adigoo og oo aad hubtid, macnaha caruurta aad dhalaysid dhanba waa sidaas haddii lagu yidhaahdo, lagu sii yidhaahdo, ma ogolaan lahayd in caruurtaas aad maaragta dee dhasho, aad aabbo u noqoto?
I want kids, and yes, I would have kids no matter what.
Caruuraan rabaayuu dhahay, caruurtan waan jeclaayuu dhahay, marka si kastoo ay ahaato waan ogolaanayaa uu dhahay, waan qaadan lahaa.
That answer is true.
Ninkii xitaa celebration dabaaldeg isla sameeya ninkii barnaamijka qabanaya, ninkan cajiib waay runtii, cajiib waay ninkan.
Runtii dabaaldeg aad iyo aad u cajiiba uu sameeyey ninkani. Waxaana jiro hadal dheer kale oo xitaa uu sii galay, maaragtay, dadka dhan uu kasii qosliyey, laakiin soo qaadan mayno, maaragtay, barnaamijka hadduuba nagu sii dheeraaday. Waxaa jiray hadda ka hor nin asna weynaayo, maaragtay, dee 50 jir meelahaas ah, xilliga barnaamijka la qabanayay qeyb aan kasoo sameynay. Ninkaas ayaa waxa uu ahaa ilaa iyo hadda adiga inta barnaamijkan aan sameynayay ninka ugu fiican, micnaha oo dee qalbi ahaan gudaha ama sida uu u fikirayo oo kale haddii la dhaho, marka aan ku cabirno su-aalaha la weydiinayo. Laakiin wiilkan isagoona ah wiil dhalinyaro ah oo yacni oo toosan oo caadi oo waxba aana ka hadlaysnayn, haddana qaabka uu yahay iyo siduu su-aalaha uga jawaabayay iyo connectionka isaga iyo saaxiibadiisa iyo walaashiisa iyo hooyadiisaba ka dhexeeyo, runtii waxa uu ahaa yacni mid aad iyo aad u cajiib ah. Intaasaan ku ekaynayna insha Allah muuqaalkan, waana mahadsantii inta muuqaalkan aad daawateen oo ilaa ay xilligan aad soo gaarteen. Insha Allah inta muuqaal kale aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabad ahaada.